Waa su-aasha 177aad, waa su-aal cajaa'ib leh wey. Gabadhan waxay su-aasha ku bilowday: ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Waxay tidhi: waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa yara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisii gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Wakhtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aashaydu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal loo soo qoray maaha in dadka lagaga qosliyo, laakiin waa xaqiiqo jirta, waay xaqiiqo jirta, culimmaduna way ka hadleen. Waxyaradaan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way waxa hadlaysa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Yaa iyagana way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin rag ii yimid oo yidhi waxaanaan haysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga, labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankayba weela wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aankae fii suurati ku jirtay, fii suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa la yidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimmada qaar ka mida waxay u daliishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba aayadda iyadana fii suurati alisraa ku jirta, washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Athar Mujaahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu u sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduusan adkaartii akhriyin, bismi illaah allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana, hadduusan akhriyin, shaydaanku ibtuu isaga marayaa buuhi, xubinka taranka ibtiisa wuu isku marayaa, kadibna islaantii wuu la isticmaali buuhi. Marka washaarikum fi lamwaali walawlaad waa tafsiir tafaasiirta ka mid. Adiga way suuroobi kartaa isugalmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Guur ma dhex mari karo sax ah. Ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Iyaduna waa maya, ma suurowdo. Soo maaragti? Laakiin galmadu way suuroobi kartaa, culimmadu saasay leeyihin. Ayib, dhanka waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweenayda ninka muxuu ahayey ninka jinkii uu u galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas? Jawaabtu waxa weeyaan inta badan waa qasban yahay ruuxaas. Hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Haddiise laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba.
Markaa dembiilaa tahay. Taasi waxa weye ithmi iyo dembi ma ka dhalanayaa marka la yidhaahdo. Waa masalada xigta, qabays ma waajibaya? Dhowr xaalaa loo kala qaadaya. Fuqahadu markay ka hadleen way ku kala aragti bedelan yihiin. Masaa'ijtan o dhan waa masaa'il horay looga hadlay. Waxay leeyihiin haddii uu ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda, iyadoo hurdo u yimid, riyo unbay wax ku dhaceen, wax biyo ana iskumayna arag, qabays markaa waajibi maayo. Waa ruux qarwey oo kale, soo ma? Ruux riyooday oo kale, biyana iskumayna arag. Xaaladda labaadi waxa weeyaan waa inuu ugu yimaado si life ah, si toosa iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado, ruux bini aadanana isu soo ekaysiiyo nin caadiya iska soo dhigo. Xaaladdaa iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale, ama biyo ha yimaadeen ama yaysan imaanina way qabaysan. Xaalad saddexaad baa soo hadhay, inuu si toosoo soo jeed oo layfa ugu yimaado laakiin aysan arkin. Balaayo unbaa ka shaqaysanaysa laakiin ma aragto. Way dhici kartaa, waa xaalad kale wey, lakiin way soo jeedaa. Xaaladda iyada hadday biyo yimaadaan waa qabays, haddaynan imaanin way isku khilaafsan yihiin. Culimo badani waxay qabaan ha qabaysato, qaarna waxay leeyihiin war meesha wax la arkahayaba hawl ma qabanina, biyana ma imaanina, see loo qabaysana? Qaar baa doodaa qaba. Mas'aladaasi marka meelahaasay mari, fuqahaduna saas siyaabaha kala gedisan bay uga hadleen. Amaa see laysaga celin karaa? Waxaad u baahan tahay in aad barato qaabka shayaadiinta laysaga celiyo, soo ma? Adkaar fara badan qur-aan ku soo aroortay, qaabab kala gedisan axaadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam, waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilahay inaad ku cararto adkaarta markaad seexanayso, markaad muxuu ahaayey soo toosto, xilli walba waxay leedahay adkaar shayaadiinta laysaga celiyaa jirta iyo muxuu ahaayey ducooyin inaad kuwaa badsato, ilaahayna ku cararto tabaaraka wa tacaala. Taas ayaad isaga celin kartaa, ama haddii ilaahay kaa qabto tabaaraka wa tacaala aad muxuu ahay kaga fayoobaan kartaa. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, ma dhici kartaa jinniga iyo insigu inay isguursadaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masalada culimmadu way ka hadleen, cala saxiixna waxa weeye muxuu ahaayey galmada iyo inuu muxuu ahaay u galmoon kara iyo masaa'ish noocaas oo kale waa wax suuroobi karay leeyihin, oo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan iyo aayadahaasay wax kala baxbaxayaan. Laakiin meher muctabar ah iyo guur muctabar ah oo axkaamtii leh inay intay isguursadaan kala dhalaan ooy kala tarmaan, maya, ma suuroobi karto. Bal waxay leeyihiin haddii masaladaa la sugo, nooc waxay noqonaysaa loo xeeladaysto oo shareecadiiba lagu baabi'iyaba, oo haweenay kastoo sinaysatoo garac dhasha dee jin baan isqabnaabay dhihi, soo ma? Haddii la furoo la yidhaahdo way isguursan karaan. Midda labaadii, sheekhii isu meherin lahaa waa kuma? Yaa isu meherin? Midna dadkeedii waa insi, midna dadkiisii waa jin. Sheekhee baa qaalli ka noqonoo meherin? Weligii seebuu u bixin? Wax la fahmi kara maaha, soo ma? Saas daraaddeed xadhig iyo meher ilma ku dhashaani sax maaha, ma jiri karto, ma jiri karto. Amaa ma isticmaali karaa jinku dumarka insiga? Ma isticmaali karaa intuu iska soo dhigo bini aadan? Taasi waxay leeyihin way suuroobi kartaa, taasi way suuroobi kartaa, waa wax dhici karta. Dumar badan oo ka sheeganayana aniga waaban arkayba ficlan, oo muxuu ahaa habeenbarhkii iyadoo gogosha jiifta oo iriduhu u wada xidhan yihiin oo dariishaduhu xidhan yihiin baa waxaa u imaanaya iyadoo soo jeeda nin caadiya u imaanaya. Sida ninka caadiga ahee insiga uu shahwada uga guto buu shahwada uga gudanaya, iyaduna dareenkii shahwada way qabtaa oo shahwadii way gudanaysa. Hadhow markii danta la kala dhammaystana meeluu galay ma arkayso. Waa xaqaa'iq jirta waay, culimmaduna waa fardiyeen, waa wax suuroobi kara oo muxuu ahaayey hadda mustaxiil ma aha, laakiin wax guur ah iyo muxuu ahaayey taran dhex mari kara ma jiro oo sharci ah. Wabillahi towfiiq.
Waxaa la yidhaahdaa iqtisaab baa dhahdaa, wuu qasbayaa qofkii oon raalli ku ahayn Ayuu doonayaa inuu afduubo. Haddaba qaabka uu qofkan bini'aadmiga ah ula mucaamaloonaya iyana saddex nooca. Hadduu ku guulaysto qofka jidhkiisii inuu waxyeello u geysto, ama ha ahaado jin waxyeello loo geysto aarsanaya, ama mid ileeyey oo meesha jooga ha noqdo, ama mid sixiroola soo dirayba ha noqdo, waxay noqonaysaa markaa saddex nooc mid ahaanubuu qofkan ula mucaamaloodaa. Mid waxaa dhacda qofku markuu seexdo inuu manaamka ugu yimaado, inuu manaamka ugu yimaado. Xaqiiqatan khalqiga oo dhani way manaamaan oo way riyoodaan, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax xuduuddii dhaafsan. Waxaa dhici karta habeen kasta inuu jinkii u yimaado ruuxa markuu seexdo, oo dabadeedna uu la mucaamaloodo, oo jinkii isagu uu is idhaahdo ka faa'iidayso, qofkii markaa uu sidaa biyihii kaga yimaadaan. Waxaa suurtagala ruuxii 3 jeer 4 jeer habeen keliya gudaheed inuu biyo baxo, hadday rag tahay hadday dumar tahay. Waxaa suurtagala fii kulli leyla inay mashkiladaasi haysato. Hadduu marba indhaha isku qabtoba inay mashkiladaasi ku timaado filmanaam way dhacdaa. Caadiyan way dhacdaa bini aadmigu inay iska manaamaan haddii dhallinyaraday ku badan tahay, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inuu ixtilaamo way dhacdaa caadiyan, oo taasi jin maaha. Wuxuu markay kala fogfog yihiin waa nooc Ilaahay ugu talagalay inay maxaanku idhaahdaa ku kala fududeeyaan culayska maxaanku idhahdaa bini aadmigu. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba ixtilaamin inuu iman karo, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax dee xuduudda dhaafsan. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay u yimaadaan, sidaa manaamka horta way ugu yimaadaan. Qaab labaad baa jira oo jinkan doonaya qofka inuu la mucaamaloodo uu ugu yimaado. Qaabka labaad waxa weeyaan qofkii oo iskaba soo jeeda markuu sariirtiisa tago ayaa wuxuu dareemayaa in wax bogga kaga jiraan, mana arkayo, taataabashuu dareemayaa. Mararka qaarkood xataa neefkudin buu dareemayaa, naqasko yacni wax neefsanaya ayuu dareemayaa. Qofkiina ma arkayo, qofkiina ma arkayo. Waxaana lagala mucaamaloonayaa intaa xubinta taranka ayaa aad loogu mashquulayaa. Qofkii markaa sidaas ayaa biyihii kaga imanayaan, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee. Qaabkaa uu qofku aanu arkayn laakiin taataabashada uu dareemayana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in makhluuqan jinku uu isu soo ekaysiiyo bashar, bini aadmi buu isu soo ekaysiinayaa, oo qofkii bini aadmigaabuu u imanayaa, wuxuu iska dhigayaa ama nin hadduu naag yahay, ama wuxuu iska dhigayaa naag hadduu waxaan u yimid uu nin yahay. Sidaasay markaa ku wada shaqaysanayaan ama uu kula mucaamaloonayaa. Saddexdaa nooc ayaa horta makhluuqan aynu ka hadlaynaa markay qof la mucaamaloonayaan ay kula mucaamaloodaan. Waa marka iyagu ay soo daandaansadaan ee qofkani aanu albaabka garaacin. Waxaa markaa loo baahan yahay in qofka muslimkiihi uu cilmi u yeesho masalada. In yar markaa waxaan isdul taagi doonnaa qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo, calaamadaha ugu badan oo isku arkaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha ugu badan ee uu isku arkaya maxaa ka mid ah ayaynu waxoogaa isdul taagaynaa. Dhowr jeer markaan baabkan ka hadlayay, markaan calaamadaha tiriyo dad badan baa iyagu isku dabaqaya. Wallahi calaamadda anna waan arkaa, taana waan arkaa, taana waan arkaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, baaraka allahu fiikum, ma rabo inaan idin shaki geliyo, mana rabo inaan cudur idinku daawado, laakiin waxaan jeclahay inaydinaan isku dabaqin. Sideedabana bini aadmiga sidii qaar baa mar cudur kastoo laga sheekeeyo isku dabaqo, wallahi calaamaddaana waan leeyahay, wallahi calaamaddaana waan leeyahay. Marka calaamad kastoo la sheego inuu jin yahay ha u qaadanin, mar buu maadi noqon karaa. Waxaa ugu horeeya haddii rabbigaa xukunkiisa calaamadaha lagu garto inuu qofkan macni in jin caashiqihi uu ku jiro, tii aan kuu bilaabay oo ah kasratu alixtilaam. Qofku si khayr caadi oo dee miisaanka ka baxsan buu mar walba ixtilaamayaa.
Mar walba isagoo biyihii dhex fadhiyunbuu arkayaa, wax ka keenayna ma garanayo, intaa uu hurdaa laga faa'iidaystay. Marka ayda laakiin khayr caadi ah oo tiradu ay badan tahay. Qodobka labaad, hadduu isku arko xubintiisa taranka in dhaqdhaqaaq laga samaynayo, taxasus, hadduu dareemo xubnihiisa taranka oo lagu yacni cayaarayo oo mararka qaarkood sidaaba ay kaga imanayso, wixiina uu dareemayo, wuu fahmayaa markaa caamil khaariji inuu jiro. Waxaa kaloo dhacda in qofka bini'aadmiga damaciisa iyo dareenkiisa qalbiga aad looga shaqaysiiyo si uu ugu dhaco zine iyo wax la mid ah oo dee xaddhaaf ah, dareenkii dadnimo wax ka sii weyn oo qofka bini'aadmiga inuu miirdoorsoomaba uu ku dhowaanayo, dareenkiisaa la kicinaya oo xubintii taranka laguma talaacubayo, laakiin qalbigii ayaa la kicinayaa. Kicin khayra caadiya buu dareemayaa oo qofka bini'aadmiga ah xuduuddiisii ka baxsan. Wuxuu dareemayaa qofku mucaashara kaamila inuu wax u galmooday buu dareemayaa. Markuu soo toosanaya isagoo wada burburay oo aan meel iska qaado lahayn oo jidhkiisoo dhani daalan yahay ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhallinyarada ahaa oo asbaabtii guurka oo dhani ay muhaya u tahay, wax caamil iyo sabab ka hortaaganina aanay jirin, dhaqaali wuu haystaa, hawshii oo dhan wuu geli karaa, maxaanku dhahda wax maxaanku dhaha brogramo mustaqbalo ama tacliinu yacni higsanayay wax lamidu nafta ku qancayaa ma jirto. Mar allaaliya markii xaalad guur laga soo qaado ayuunbuu darafkaa kala tegaya. Sabab allaali isna ma garanaya, wuxuu leeyahy nin waan u baahnay inaan dee reer yeesho, laakiin isma kaantaroori karin. Mar allaaliya markii layla soo qaado arrintaa ayuunbaa naftaydu ay si kala noqonaysaa. Taas waxay tilmaamaysaa in caamil kale oo guurka ka hor joogaa meesha uu jiro. Ta lixaad, qofku wuxuu dareemayaa shaki ah, warniyow haddii aad guursato dee waxbaba ka guri mayside, meesha ha ku ceeboobin ayuu is odhanayaa. Waa shaki ku jira, xubintiisi wax ceeba male, awooddiisi wax dhibaataa male, laakiin mar allaaliya markuu dhinac guuru jeesto ayuunbaa tashwiish ku furmaya, uu leeyahay waxba kama tarayside, maceeb baad soo jiidanaysaa. Waxaa kaloo jira inta badan qofku marka kelidii yahay, si aanu isagu aanu iskantarooli karayn unbuu gacantiisa xubinta taranka kula cararaya, kaga shaqaysiinaya. Xubintaa tarankunbay gacantiisu mar walba ku maqan tahay, mana kantarooli karo. Taas macnaheeduna waxay tilmaantaa inuu jiro caamil waxaan ku qasbaya oo xubintiisa taranka inuu ku lacaabo doonaya. Waxaa kaloo jira haweenka oo kale marka la yidhaahdo aabbo aan ku bixinno ama iyadaba waxaan ku loo soo bandhigo, maya unbay leedahay, maba ogolaba guur sidiisaba. Ama waxay leedahay dhammaan wixii rag oo dhan, ama aabbahay ha noqoto ama hooyada ama walaalkay ha, wixii rag oo dhan way ii uraan, ma qaadi karo urtooda, qarmuun bay ii uraan. Waa tafriiq weeyaanoo iyaduna marka ma guursan karto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ama qofka hurdaa inta badan wuxuu ku riyoonayaa riyooyin iyo axlaam fasaca oo aad iyo aad u argagax badan oo aanu ku nasanaynin hurdada. Masalada noocaas oo kale ama hurdada dee qarowga leh asbaab badan oo kalena way keeni karaan, sida macaanka oo kalea keeni kara, dhiigkarka oo kalea keeni kara, guriga aad ku joogto oo oxygeenta ku yartaa keeni karta. Marka wayse soo gelayaan xanuunkii maadiga iyo kan xagga maxaan ku dhahaa hurdada oo aad aada ugu qarweyso. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanaad mufras ah oo ku ugaadhsanaya ayaa had iyo jeer weerar kugu haya, ama bisad madow baa mar walba kusoo weeraraysa, ama libaax baa kusoo weeraraya, ama awr qooqan baa ku eryanaya. Xayawaanaad had iyo jeer inay wax ku yeelaan. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo ku riyooda bini aadmi abuurtoodu ay si kala tahay, ama wax dhaadheer oo khayr caadiya, ama makhluuq gaagaaban oo dee xuduuddii maxaanku dhaha bini aadminimada ka baxsan baa mar walba kuu soo dagaal tegaya oo hawshaa maxaanku dhaha dhibaato kugu haya. Calaamadahaas iyo qaar kale oo badan waxay u calaamad yihiin qofkani inuu haysto ama ay la soo xidhiidheen makhluuq, haddii alla yidhaahdo cadow ah oo doonaya inuu noloshiisa xagga taranta uu dhaawaco. Waxay taasi markaa u baahan tahay Ciddii aqoon u leh, maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala macahu dawaa. Cudur Ilaahay ma soo dejiyo, hadduu soo dejiyo wuxuu Ilaahay soo raaciyaa dawadiisu soo raaciyaa. Marka inaad meel baas iyo shirki iyo gaalnimo iyo neef la gowraciyo dhiig lagu marmariyo wax la mida inaad magansato maahan. Waxaad fahamtay Ibliis inuu cadowgeenna yahay, sida aynu ku bilownay aayadahan Qur'aanka ah ee casharkeenna maanta ugu horreeyey, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramay inuu Ibliis cadow yahay. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Ibliis wuxuu rabaa siduu aabbaheen iyo hooyadeen u qaawiyey ayuu rabaa innagana inuu xayada iyo xishoodka inooga qaawiyo. Casharkii kan ka horreeyey cadaawadda Ibliis waxaan idinka tusay isaga oo kaadidiisii inooga dhigaya iidaam. Soo habeenkii dhaweyd idinkama warramin ninkii shaydaanku ku shaqaysanayey ee kolayada qaadka ku kaajayey ee kaadidiisa lala hoos boodayay? Waa caalam alislaam bay ka dhacday inuu nin kaajaya wax la moodo kaadidiisii oo kolayga la hoos dhigto. Ibliiska kaadidiisa iidaanka inooga dhigay haddii aynu weheshanno ama aynu rafiiq ka dhiganno, ma u malaynaysaan hadh inuu inoo jiidayo? Hadh inoo jiidi maayo. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna caawu halkaasuu inoogu joogayaa. Weli waxaan ku jiraa arartii baan ku jiraa, weli maan gelin sixirka iyo howlihiisa iyo isha iyo howlaheeda iyo nidaamadaasoo dhan weli maan gelin. Weli waxaan ka warramayaa uun cadowga iyo sirtiisa iyo goldaloolada halkuu inooga soo dhacayo iyo sida uu maxaanku dhahdaa cadaawaddiisa inoola dhaqmayo iyo inuu kaadidiisa ina waraabinayo, inuu maryaha inaga tuurayo sidii Aadam iyo Xaawa. Ayaynu intaa ka warramaynaa si aad dagaalka aynu geli doonno culayskiisa aad u haysataan qaabka loo dagaalamay inaad.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyuu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.